Kaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelinno inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinaya. Waxaan kaloon ka raaligelinaya intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna, cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo carruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yac." Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa: qof allaale qofkii abaal noo gasha, qof allaale qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagtay, qof allaale qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaale qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo, oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay. Gacmo furan ay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiibaha bulshada kaga duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum. Kaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelinno inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinaya. Waxaan kaloon ka raaligelinaya intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna, cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu.
Una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo carruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa qof allaale qofkii abaal noo gasha, qof allaale qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaale qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaale qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin. Taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro. Diyaar ayaa loo yahay, gacmo furnay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aan u joognaa, madaxtooyadoodii aan u joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiibaha bulshada kaga duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum. Kaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna, cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo carruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa qof allaale qofkii abaal noo gasha, qof allaale qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaale qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaale qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa.
Inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay. Gacmo furnay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiimaha bulshada kaga duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.